Tahay nin dadka falanqeeya sida aad wax noogu falanqeynaysa.
Waraadana falanqadan iyo waxaan adigu baan kaa maqlay.
Ummadda ma waxaynu ku nidhaanaa horta, walaal yara sugdee, Samafale. Ummadda ma waxaynu ku nidhaanaa Samafale Isaaquubuu falanqeeyaa, mise waxaynu nidhaanaa waa falanqeeye guud oo Soomaalida oo dhan? Sidaa iminka aad u leedahay Soomaalinimaan saaranahay, Soomaalinimadaasad igu ogaanaysaa, soo maaha Soomaalida oo dhan inay kuu sinaato, mid walba waxaad ka garanaysaa aad ka sheegto?
Anigu nabad baan eeg horta walaal Ciisow, khaladkan iga kaa haystaa Ilaahay hay kaa fahamsiiyo, dabaddana waynu wada joognaa. Anigu gebigaygu waxaan soo barto Swedishku i soo bareen sida dadka loo baro peace and love, sida dadka loo walaaleeyo, sida dadka loo heshiisiiyo, sida dadka loo sameeyo isdhexgalkooda ee maaragtay loo sameeyo waxaan loo yaqaano alixsaan bayna annaas, in dadka la isku jiido. Adiguna walaalo Ciisow, waxaad walaal doonaysaa inaad halkan qolkaaga yaree 200 saaran yihiin igu barto inaan dadkii kala fogeeyo. Dee mabaan soo baran waxaanaad ka sheekaynayso imika.
Walaal,
Marka waad igu khaldantee, orodoo bal waxaad u yeedhataa, waxaad u yeedh Daahir Calasow u yeedho.
Hadalka aynu isla fahanno.
Daahir Calasow u yeedho haddaad doonayso markaa.
Waan ku dhegeysanaya, waan ku siiyey jaanis dheer walaal. Eg, anigu ma doonayo walaal inaad dad aflagaadayso. Waxaan doonayaa qof saxan oo toosan oo aqoon-yahana, sidii loo wareysan jiray ee waxna looga faa'iideyn jiray, dadkuna wax ay isagu wax ugu faa'iideyn jiray, inaad adiguna noqoto baan kaa doonaya. Adeeg, adiguna sidii wadadii aanu kula doonaynay ahayd nin Soomaali oo dhan wax ka falanqeeya, dhinac baad iskaga soo koobaysaa. Waxaad leedahay no, anigu waxaan sheegi karaa keliya Isaaqa, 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 kuwaasun baan sheegi karaa. Haddana mar kale waxaadna odhanaysaa Soomaali oo dhan baa ii siman aniga. Hadaday amra waxaan mar haddii magacii Soomaali aanad ku joogayna, Isaaqii aad gaar u falanqaynayso, maxaa kuu diidaya haddaba inaad reeraha kalena sidaasi la mid ah? Ilaa nin aqoon le baa tahay. Waxaad tidhi waxaan soo bartay peace and love, may ahayd? Ha, peace and love baan soo bartay baa tidhi. Reeraha kale way u baahan yihiin peace and love. Reer Soomaali oo aan u baahnayn, inaad isaga raaliya, reer Soomaaliya oo aan maanta u baahnayn peace and love ma jiro. Aqoon-yahan xaasida ha noqonine, sida aad Isaaqa u falanqaysay dadkan kalena walaal u falanqee, oo wixii xun iyo wixii wanaagsanba sheeg. Haddii kale dee aqoontaadi waxay noqonaysaa aqoon reer keliya ku kooban. Soo intaa maaha, Samafale?
Waayahay, waxaan doonayaa inaan waxaan isku dayayaa inaan ku qanciyo. Anigu waan kuu sheegay ujeedka aan u joogo ama iska daa Soomaali baad gudahooda ka hadlaysaa, dee caddaanka aanu ku noolay, Carabta, indhayarta, Chinaha, nooc walba waa waxaanu ummadoo dhan ku heshiisiino weeyaan oo kuma koobna Soomaaliya oo qura, waana wax la barto. Koorso sanad iyo 5 bilood ay gaga baabaaday. Aan kuu soo koobo, haddii aan khaldanahay oo go'aanka aan haysto uu khalad yahay, buulka ii tuur, aan ku tuso inaan kaa saxsanahay. Samafale, waxaanu waddadan u haystaa ma khalad baa mise waa sax? Buul ii tuur, dabadeedna wax ku qaada adigu. Weliba qolkaagii baan joogaa.
Samafale, may maqlaysaa walaal? May maqlaysaa, Samafale?
Ee kii Morris baa hoos iga soo caytamaya, alla niyow kaasna.
May, dadka inaga daa, dadka inaga daa. Samafale, si wacan may maqlaysaa adoo raaliya walaal?
Si fiican.
Horta anigu ixtiraam badan baan ku siinaya, Samafalow. Waxaanan ixtiraamka kugu siinaya inaad aniga marti ii tahay ood goobtaydii ii joogto. Hadda day walaal, taa faham. Balse waxaan isku dayayaa fikradda adiga kugu jirta iyo fikradda dad kale oo Soomaaliyeed ku jirta labadoodaba in iyaguna ay wax kaa fahmaan, adiguna iyaga aad wax fahansiiso, maadaama adigu aad tidhi
Buulka tuur baa lagu yidhi, buulka tuur, waa adigan arkaya.
Dee inaad amar aniga layma siiye, bal horta sug. Maxaad la qaylinaysaa? Waan wada hadlaynaa, waynu wada hadlaynaa. Samafale, ha qaylinin. Ana ina waalin, dagaal meesha ma socday, anna ku caayi maayo, bilaaya ma socoto, Soomaalida wata arkaysa. Samafale, anigu keliya waxaan doonayaa sida loo waraysto qof kasta oo bulshada dhexdeeda is yidhahda wax ka bedel daday, ama bulshada dhexdeeda yidhaahda waxbaan ka toosinayaa. Tusaale, ninka wax falanqeeya hadduu ciyaaraha falanqeeyo, maalinba ciyaartii soo dhacda baa loo diraa, leedahay ciyaartaa ka waran, saadaasheeda sii bixi. Markaasu wuxuu yidhahdaa ciyaartaa haddii strikerka hebel iyo hebel iyo hebel ay dhinacaa iyo dhinacaa soo geliyaan, safkana la soo geliyo hebel iyo hebel iyo hebel, waxay u eg tahay ciyaartaa in saadaasheeda ay guuleysan karo hebel. Haddaday kooxdaas adag waayahay. Wuxuu aqoon u leeyahay ninkani wax kale ma aha, aqoon wuxuu u leeyahay inuu falanqeeyo waxan khibraddiisa ah isagu uu bartay. Hadda adigu waxaad sheeganaysaa khibrad la yidhaahdo peace and love, saad adigu noogu sheegtay weeye, Ilaahay baa naga og. Khibraddaas waxaa tidhi sida wax loo nabadeeyo iyo sida wax loo maxaa leedahay conflictiga loo solutionkiisa loo raadiyo ayay qusaysaa baa tiro Swedishka ay baray. Waxaan ognahay nabadayntii inay Soomaalidoo dhani u baahan tahay.
Marka aan ku weydiino, war Hiiraan nabadeeda ka warran, waa nagu tahda dadka Hiiraan jooga percent intaa leeg way xun yihiin, percent intaa leegna way fiican yihiin. War Puntland ka warran iyo areadan, percent intaa leeg way xun yihiin, percent intaa leeg. Sababtu waa maxay? Waa aqoontaadii waxaan ku weydiinaynaa, maha anagu waxaan iska samaysanay adaday. Marka adiga aqoontaadu, walaal, adiga aqoontaadu, Samafale, Swedishku ma waxay ku bareen wax Isaaqa u gaaro aqoona oo aan dadka kale cilmi ku kordhin karin, falanqayn karin?
Waaya, Ciisow.
Waxay ku bareen waa maxay?
Waayo Ciise, horta goorahana waad hadlaysaa, hadalkaagu aad buu u badan yahay, laakiin waxa wanaagsan waxaad is leedahay Samafale wax ka bedel, laakiin way waa waddadaad ku socotaa waa waddo khalad.
Waxba kaama bedelayo, laakiin su'aalun baan ku weydiinaya, walaal.
Deene u dahaya iyo ogolo waan hadle. Mar walba afkii baad igaga boodaysaa, qolkaagina waxaad leedahay martaadii tahay. Okay, anigu horta marka koowaad waxaa la yidhi in adeerkaa faa'iidana kulama ogola, filiqtana kaagama hadho. Horta adaa ka mid oo nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay. Kow, waxaad ogtahay inaan bisha shanaad Xamar ku socdo, aan tegayo muxuu ahaa Puntland, aan Khaatumo State tegayo, aan meelo badan marayo. Waxaad isleedahay qolkaagan yar bal ninkan wax aflagaadooyina ka sii duub, oo hadhow marka halkaa madaxdu soo dhoweynayso aad ka dabageyso, waa ninkii kan lahaa aad tiraahdo. Horta dalka waan aqaano, bahliga daaweynoo dadcunihii ma jooge, ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Waan ku fahmayaa. Midda labaadna, waxani waa miidiya. Miidiya markaad inaadeer ka hadlayso ee aad carruur dhashay, ee carruurtaaday reere leeyihiin, ee nin weyn oo aad sodoga tahay, inaad reedad aanad xaq u lahayn tiraahdo, reerkiina waad canaanan kartaa, waa wax kuu furan, inankaaga waad dhirbaaxi kartaa, laakiin dad kale
Aqoon baynu isweydaarsan. Adiga waxaa macanaan bay ahayd mise aqoon biisan loo soo nagu tiri?
Dee walaal ma hadlaa. Dee walaal ma hadlaa? Dee salla caley, qolkaagii baan joogaa.
Walaal, wixii soo gaabi.
Ilaa Maya, aan hadla Maya, fursadii sii dee, aan dhameeya hadalkayga, aan dhameeya.
Eg, anagu su'aal yar baan ku weydiinay, wixii wax weyn inooga dhigin.
Dee walaal, qolkaadaa le, salla caley. Anigu waxaan ogahay inay dad badan oo Isaaqa ka tirsan oo 10%-ka aan kuu sheegaya every day wax kastoon ku hadlay recording ku qabtaan oo ay sii bedelaan af Soomaaligayga, weliba ay beeno badan iga sheegaan. Aniguna markayga horeba hadal intuu afkaaga ku jiruu ammaanadaa yahay baa la yidhi. Nin ku soo baxaya mayhi in ay ciyaar hadallo gefoo berri lagu qabsan karo iska odhan kara mayhi. Anigu mid uun baan, Ciisow, kuugu soo celcelinaya, walaal. Waa marka koobaade, walaal, Soomaalida oo dhan waa dad goba, waa dad aan aflagaadaynayo maaha, waa dad aan jeclahay, waa dad wanaagsan. From Raas Kamboni to Raas Casayr waa walaalahay. Waxa weeyaan wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamaan u haya. Gudaheenna waa jiraa inuu siyaasiyiinta Soomaalidu ayna kala faquuqeen oo ay isku keendirayaan. Gudaheenna wuu jiraa in dalkeennii magaalo madaxdii xataa ay maanta IGAD oo kale joogto, shantaa dale Afrikaankii oo aynaan u baahnayn. Gudaheennii way jiraan in qabaa'il la adeegsanayo, laysku keen quuqinayo oo laleeyahay haddii hebel lasoo qaaday hebel kala damqanayo. Laakiin waxaynu u baahannahay sidaynu ummadda Soomaaliyeed wanaag u dhex dhigi lahayn. Islaax bayna annaas waxa weeyaan waa sadaqad weeyaan, waa kelmadda u wanaagsan. Marka Ciise walaalo, adigaa taydiyo taadaba waxaan kaaga digayaa, walaalow gacal iyo qolkaa yareed ka hadlayso ee aad leedahay maanta ee Ciise Riyoole laguu yaqaano, waxaad tahay weliyul amar, dad baad isugu keentaa, ummad baad isugu keentaa. Walaal, islaaxa badi. Waxaad adigu horta ka baayac mushtaraysaaba ood caan ku tahay inaad kolba reer reer u soo fadhiisiso mayg oo lacag lagu kala qaato, la iscaayo. Professionkaaga iyo shaqadaada iminka lagugu yaqaanaa adiga waa taa, walaal, inaad reeraha isku dirto. Ilaahaaga ka baq, waxaad gelaysaa qabri yaroo 2 mitira. Wallaahi futadaa cudbi lagaa gelinayaa, dhegahaa lagaa gelinayaa. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun baa ku sugayaa.
Ma dhamaysay? Ma dhamaysay, walaal? Ilaa su'aal baad ka jawaabaysay, ma dhamaysay?
Aan kaaga baxo, walaal, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo.
Iska hadli markaa, ilaan wixii camal bay u baahan tahay cilmi.
Maya de waa nasteex weya. De maya, waa nasteexan kala hadlaya, waxani waa nasteex weeyaan.
Sidaa dad u War walaal, nasteex waxa inoo dambeeya.
Waa inaad walaalkaa waa inaad walaalkaa runta u sheegtaa.
Eeg, barnaamijku ila tali iyo aan kula taliya muu ahayn.
Ciisow, Ciisow, aan kaaga baxo.
War horta Samafale, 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 barnaamijku ila taliya aan kula taliya muu ahayn, su'aala aynu isweydiina buu ahaa. Daday, su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteedii ma haysid, imanaad siinin, daday.
De anigu dad ma caayayo, dad caayo.
Iminkana dee horta inaad ersug, dee inaad ersug, billah caleyk, dee horta inaad ersug, horta inaad ersug.
Miyaad caayaa?
Hadda Isaaqa ma waxaad ka aaminsantahay inaad cayday oo caybaad ula bereeraysa iyaga, kuwa kalena waxaad leedahay ma caayi kara miya mise falanqay waxaa ku cay ahayd aqoon?
Maya, waxaan sheegay anigu reerka iyagu 10%, Eeg, 10% inuu jiro.
No, horta Horta bal walaal sama fale, horta walaal sama fale.
waa 10%-ga Soomaali lagu diray.
War waa la isfahmaayey inaan iska nacqaylin walaale. Bal marka hore sidaan kuu dhegaysanayay horta ii dhegayso. Markaa kadib wixii aan ku weydiiyo walaal dee ka jawaab. Haddaad wax i weydiinaysana i weydii si sharaf leh. Okay, hadda aqoontaadu noogu salaysan.
Waaye, su-aashayda iga jawaab. Maanta dhan baad su-aal weydiinaysaa.
Waar bal horta waxba noogamaad jawaabin, hadalka dhegaysa inaad
Sool ma Somaliland ba? Sool ma Somaliland ba?
War qofkan ma carruur waalan yahay. War bal horta hadal ma hayni, xagaad u boodi markii baad meel kale ugu carari? Ninka Sool iyo xadka iyo Ninka soolka iyo xadka iyo intan un maxaa ku wareejiyey?
Somaliland. Maxaad u Labadaas su'aalood ka jawaab.
War meel murmayn ahayn. War sama fale, sidii rag waaweyn aynu dhaqanno. Mise sidaad u carruuraysaa, aqoontaadu waa iska siiro.
Dee inaad maya su-aalaba ma doonsi lagu weydiiye, qawa riwaayad baad wadaa.
Sama fale, sama fale, aqoon maad walaal.
Sool yaale, Sool yaale, ma Isaaq baa le mise Dhulbahantaa le?
Ma peace and love baa lagugu baray arrimahan Sool yaale iyo xadka waxbuu ku yaalayo? Ma aqoontaada peace and love-ka?
Dee may adoo aqoontaaduba tahay jira, waan berri qabsanaynaa iyo xadkaygu waa yoocada iyo Sool Somaliland baa le, sidaynu wada hadli karnaa?
Samafale, Isyara deji. Samafale, isyara deji. Hadda aqoon baad noo sheegatay, waxaad nagu tidhi anigu aqoontan bartay ayaan ku salaynayaa baad tidhi waxyaabaha aad fidinayso. Aqoontaadiina waxaad tiri reerba la caayaya. Wuu cararay adeeg, wallahi bilahi tolay si toos oo cararay. Lacala shaytaan ku yaa, lacala shaytaan ku yaa. Samafalo, adigaan aftaan ahayn in adeer cilmi badanna kugu dhex jirin ayaa waxaad doonaysaa inaad bada iska furoorto. Bado xagee daaniyo badownimada laga daagayaa. Peace and love kuye, peace and love. Balaayo balaayo kula peace lays alla peace hawl badanida yaa. Ciise ninka yaa tuuray? Walaa cidima tuuray.
Wallahi wuu baqayaayo, wuxuu ka baqaya ma kuu sheega?
Qolkayga moderator qof tuuri karaa maba joogaba. Waa soo dhaw. Ninkaaga Morsitaa.
Cidmay tuurina, Isagaa cararee.
Ninkaaga morsitaa, su-aal inaan ku weydiiyo miyaad u baahan tahay adigu?
Waad i weydiin kartaa su-aal kasta in adeer.
Way, ninkan maxaad u daba socotaa adigu?
Ninkan anigu waxaan u daba socdaa, waxaan leeyahay niyo qarankaas dee Somaliland ee uu beenta ka sheegaya baan anigu diidanahay, iyo dee banaa iyo buunbuunintaa uu wado dee iyo dadkaasuu isku diraayo maantao dhan ayaan anigu arrinkaas anigu annagaa Somaliland unbaan isku haynaa, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro.
Marka adigu waxaad difaacaysaa Somaliland xaq iyo xaqdarraba?
Dee Somaliland inaan difaaco waan ku khasbanay, haa.
Waayahay, haddii Somaliland ay majaraha saxan ka baydhsan tahay oo dadka iyo waxaa laga dhaadhicinayaa ay been yihiin oo wax faa'iidaho weyn oo ku dhex jira aanay jirin, inaad ummadda xaqa u sheegto oo tidhaahdo war faa'iida meesha kuma jirta, wax faa'iide le aynu raadsano, afkaagu miyuu diidayaa?
Niyo wuu diidayaayo, wuxuu ku diidaya makuu sheega? Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland baan aaminsanahay, weligeyna waan aaminsanaa.
No, no, no. No, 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 anu kumaan weydiin miyaad aaminsantahay mise ma aaminsanid.
Ha.
Haddiiba ay xun tahay baan ku idhi, hadduu majarihii xun yahay, qaabkii iyo directionkii ay u socotay xun yahay, dadka wixii Dadka wixii horta yara sugaala, dadka wixii loo sheegayo xun yihiin, adigu xumaantaa miyaad iska raacaysaa mise waxaad doonaysaa inaad bulshada waxa saxan u sheegto?
Direction. Way kala duwan tahay oo dee maamulkii hadduu xumaado, maamulkii in la saxo waa muhiim, laakiin Somaliland waa qarankaagii, qarankii iyo maamulkuna way kala duwan yihiin. Maamulku wuu xumaan karaa, maamulku markuu xumaadana waa la sixi karaa. Hadduu wax ku qaldan yahay, waxa la leeyahay waxaa in la toosiyaa.